Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, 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 nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Wadhaaba taasu inoo dhaxayse, waa wadhaaba taasu inoo dhaxays, ha idhaliilin hadhoyla'aanin.
Waan dheelitirayaa.
Ha idha.
Toddobaadkan barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Iskuulkaygii hoose dhexena Burcaan ku qaatay, Shakoreen baan ka baxay. Markii dambena high schoolka, iskuulka sare waxaan ka baxay Nuurdiin. Kadibna waxaan dalkii dibadiisa waxbarasho aaday, Malaysiaan tegey 2014-kii, halkaasoon ku diyaariyey shahaadadii koowaad. Marka waxaan dhigtay Bachelor of Economics, dhaqaalahan bartay.
Codkani waa Sakariye Cismaan Axmed oo ku nool magaalada Burco, isagoo magaalada Burcona ka furay goob ganacsi oo ku shaqaysto.
Dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Dalka waxaa ka jira dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha dalka gudihiisa iyo dibaddiisa wax ka soo bartay. Ardaydaasi marka ay soo dhammaysteen waxbarashadoodii waxay ku fikireen sidii ay dalkooda hooyo shaqo ugu abuuri lahaayeen. Sakariye Cismaan Axmed waxauu ka mid yahay ardaydaasi dalkooda hooyo wax u soo bartay. Waxa uu magaalada Burco ka hirgeliyey goob uu ku shaqaysto oo ganacsi. Wariyaha nooga soo warrama gobolka Togdheer, Siciid Saleebaan Nuur, ayaa kala sheekaystay Sakariye goobtan ganacsi ee uu hirgeliyey iyo weliba aasaaskii waxbarasho, gaar ahaana cilmiga dhaqaalaha ee uu jaamacadda ka bartay iyo sidii uga faa'iideeyey aqoontii uu soo bartay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Burcaan ku dhashay, iskuulkaygii hoose dhexena Burcaan ku qaatay, Shakoreen baan ka baxay. Markii dambena high schoolka, iskuulka sare waxaan ka baxay Nuurdiin. Kadibna waxaan dalkii dibadiisa waxbarasho aaday, Malaysiaan tegey 2014-kii, halkaasoon ku diyaariyey shahaadadii koowaad. Marka waxaan dhigtay Bachelor of Economics, dhaqaalahan bartay. Marka waxaan iminka weli qalinjabintan sugayaa. Qalinjabinteeda insha Allah waxay dhacaysaa November bisha sanadkan aan ku jirno, bisha 11aad haddii Ilaahay yidhaahdo waan qalinjabintan kusoo noqonay. Laakiin waxaan kusoo laabtay halkan bishii afraad baan kusoo laabtay. Burcadaan jeclaa aan ku dhashay baan kusoo laabtay. Marka saas wey.
Sakri, aad baad mahadsan tahay taariikhdaada sidaa faahfaahsan aad maxay tahay dhegeystayaasha uga warbixisay. Muddo kooban baad waxbarashadaadii ka joogtay xilliga aad soo dhamaysay. Muddada aad joogtay waxaad isku dayday markiiba inaad ganacsi abuurto. Horta ganacsigan aada abuurtay ee aad ugu horreynba ka asaastay magaaladii Burco ee aad ku dhalatay kuna hana qaaday, bal muxuu yahay marka hore? Faahfaahin naga sii.
Horta inaan ganacsi abuuro oo weligii igu jirtay. Waxa weeye qofka bartay economicskana, dhaqaalaha bartana, waxaa lagu tababaraa maskaxiyan inaanu cid u shaqayn, isagoo abuurto, isagoo shaqo abuur sameeyo. Dadka jaamacadaha ka baxay businesska iyo dhaqaalaha iyo waxaa bartay iyo maamulka iyo maareyntana, sida saxdaa wayna iyagu shaqo raadiyaan maaha, iyagu shaqo abuuraan weye. Sida saxdaa markaan anigu soo noqonayey waxaan ku fikerayay, waan ogahay dalkan shaqadiisu yar tahay, shaqa la-aanta way sareysaa, shirkado unba iyo dowladduna way buuxdaan, dadkana way bateen, dalkana wax badan kama dhex socdaan. Marka markaan soo laabanayay ayaa fikirkayga waxaa igu jirtay inaanu dalka wax kasoo kordhiyo. Iminka shaqa yar, business yar baan abuuray. Businesskaas waxaa la yidhahdaa My Spirit, af waxaa noqonaysa ruuxdayda oo kale. Marka waxa weeye waa bar juice, waa meel juice lagu sameeyo. Marka juicekeeni caadiga ahaa, fruitka ahaa iyo fruitkeenii, khudaarteenii, cambihii, sharaabkii ahaa iyo iyagoo caadiya. Waxaa dheer markaa sharaabada kale ee chocolateka iyo chocolatekii iyo strawberrygi iyo wadanka laga aqoon, caanlooski iyo aan sharaab ka sameyno. Marka milkshake wadamada kale laga yaqaano unbaan iyo khudaarteeni weeye. Marka waa sharaab noocaasa, saddex qof baa ka shaqeeya. Dee waxaan aniguna waxba aniguna businesskayga iyo riyadaydii baan doonaya inaan ka rumeeyo in dalka wax kusoo kordhiyo, aniguna aanan cidla dhicin. Marka saddex qof baa ka shaqeeya already, saddex shaqa abuur baan sameeyey.
Sakri, aad baad mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtay inaad dalka markaad kusoo noqotay baad ganacsi oo aad gaar u leedahay samaysay, ganacsigaas oo ah meherad yar oo lagu iibiyo sharaabka. Meheradaasi markii aad sameyneysay adigoo arday dibadda wax kusoo bartay ah, bal ka waran wax caqabad ah makaalo kulmeen bal la odhan karaa?
Haa, niyo caqabaduhu way badan yihiin. Xitaa markaad adigoo aan hore wax u bilaabin, markaad wax bilaabaysid, iminka dhismaho iyo installationka waxaasoo dhan waxay igu qaadatay inaan 2 bilood ku jiro. Mar kasta oo aan isdhaahdo problem xalli oo problem dhibaato soo kordhay, isdhaha markaa stepka xalli, way igu adkaanaysay. Oo waxa weeye sometimes waxyaabaha qaar waxay u qaateen waqti dheer. Iminka kale meherad cusub oo biyogelintooda kale waa process dheer, waa inaad tagto meel kasta, waraaqa soo qorato. Maalinta biyogelinta kale sameynayo kale waan yara baqa xasani waxaan masagta. Maalintii aan dhismaha sameynayo kale waxaan saani hawsha adagka. Marka wax kastoo markaa bilaabaysid waxa weeye hawsha way adag tahay. Marka laakiin in loo yaro dhabar adeego waxoogaa, sometimes in daba laga riixo waa bahnaanaysaa. Marka caqabad waxa weeye step kasta oo la qaadayo iyo wax kastoo ka dhiman waxa weeye waa caqabad. Marka caqabadda haddii aan u yar dhabar adeegin, way waxa weeye waxa laga yaabaa inaad niya jabto. Marka khasab hoos u dhacaysa sometimes. Marka kale waxa dhibaatay waa khudaarta oo kale. Burco khudaarta beero badan kuma yaalaan Burco. Marka khudaartii markay kala go'do kale waxaa sameynaysaa niyahow waxa weeye hawshu waa dadkana kuweydiinayaan, customerkiisana inaad qanacso wey. Marka markasta caqabadu way marka wax bilaabayo way imanayaan, laakiin haddana caqabadii markaad ka gudubto waad yara farxaysaa. Kadibna markay kamarigaagii ama waxaad bilowdeen markay bilaamaan, waxa weeye caqabadu way yaraanayaan. Marka waxa weye intay marka ugu horeysa bilowga unbaa yara caqabadaa waxoogaa khibradda haddaan lahayn oo taas marka maasha Allah gudbay.
Waayahay, meheradaada My Spirit, magaca ma adiga la jeclaaday inaad magacaas u samayso mise cid kale ayaa kugu dhalisay? Maadaama waddankeeni uu dalkeeni luqadeenu ay tahay Soomaaliya lagaga hadlo, maxaad ugu bixin weyday magac luqadeena?
Aniyo waan ka fikeray magaca Soomaaliya inaan u bixiyo. Horta magaca Soomaaliya waan sitay. Horta waxaan doonayay markii hore, horta businesska hadduu yar yahay, inaad magac yaroo kooban, sida caadiga aan naqaana magaca dheer iyo magaca kooban dadku way kala jecel yihiin, oo magac yaroo kooban bay ku dhegyihiin. Marka Apple iyo waa magac yaroo kooban, shirkadda Apple telefon sameysa. Iminka ninkan sameeyey online-ka laga ganacsado Alibaba, ninkan Jack Ma, magac yaroo buu lagu qabanayo ayuu sameeyey. Marka dhowr magaca baan kala doordoortay, asxaabta qaar magac bay soo bixiyeen. Marka magacaygun baa socdo, dad badan doorteen. Marka spirit waa iska ruuxdii, mayna waa iska my spirit ba noqonaysaa markaas ruuxii oo kale carabi. Marka magac Soomaaliya waxaan u dooran waayay niyahow ma doonayo inaan ku koobnaado Soomaalida iyo East Africa. Magaca waxaan doonayaa company weyn oo Africa ay qaadato magaalo kasto. Iminka waxaan riyada waxa weye iminka Hargeysa qaybtii labaad maanta ka sameynay, magaalooyinka Soomaalida inaan gaarsiiyo, sidoo kale inaan sii socdo. Marka magac la wada garanayo, marka maadaama luqadda Englishku tahay luqad dadku wada garanayaan oo dadku wada fahmi karayaan, waxaan doonaya inaan sii socono oo franchise la qaato, markaa sii socdo. Markaasaan magaca My Spirit u doortay.
Waaya Sakri, meheradaada sharaabkaad ku iibisaa. Magaalada Burco waxaa ka jiray meherado badan oo sharaabka iibiya. Maxaa la odhan karaa way kaga duwan tahay kuwii hore sharaabka iibinaya?
Waxay kaga duwan tahay horta meheradoodu ma waa takeaway, waa la qaadanaya. Inkastoo iminkaan ka fikirano in dadkaan fadhiisano, aan meherad weyn oo aan furno meel dadka fadhiistaan. Waxay kaga duwan tahay kow horta waa la qaadanaya oo takeaway koobkii waa la qaadanaya, sida shirkadaha waaweyn ee sharaabadayo sameeya iyo shaaha iyo sida shirkada weyn Starbucks. Dadka waxaan ugu qornaa magaca, marka qof magaciisa ugu qornaa. Xitaa qof laga yaaba qof jecel, laba qof is jecel in qof kale sharaab ku iibinaya, marka waxa laga yaaba in magaciisa uga soo qoro. Marka magacaas waan ku qornaa. Waxaa kaloo aan sameynaa waa koobka, waa takeaway, koobka qurux badan weeye. Waxaan kaloo kaga duwanahay totally, waxaan kaga duwan oo kale oo weyn oo aan la sheegi karna waxa weeye waa sharaabka oo dalkiina ama Burco lagama aqoon sharaabkan chocolate-ka la yidhaahdo, oo lagama aqoon strawberrygii oo sharaab oo qurux badan oo milkshake ah. Cream baan dusha ka darnaa. Iminka waxaan doonaa oo kale inaan kusoo kordhino sharaabkan la yidhaahdo vanilla. Marka waxaan ka duwanahay sharaabka la iibiyo. Iminka markaad eegto sharaabkayga khudaarta freshka, cambihii, babaygii iyo liintii iyo khudaarteeni iyo shamaamkii, waxaa ka dala badan sharaabadan kale aan soo kordhinay, caan lowska, looski iyo caan laga dhigayo, chocolatekii iyo banana oo isna bordera oo isna waxaasoo dhan baa ka dala badan. Marka waxaan ka duwanahay totally, waxaan ka duwanahay sharaabadan soo kordhinay iyo qaabka sharaabada loo qaato. Waxaasoo dhan baan kaga duwanahay baan odhan karnaa, waayo dalkeenu keliya waxay iibiyaan sida waxa socota weli Sharaabadeena caadigaan ku ganacsanay iyo kuwaasa dhuman kaga duwanahay, sharaabada iyo qaabka iyo waxa dalabka iyo waxaasa kaga duwan.
Waayahay, ganacsigii iyo balci ahaan markaad eegto, bal ka waran magaaladii Burco, maxaa kusoo kordhaysan baas odhan kartaa?
Niyo magaalada Burco waxa weeye dadku horta dhaqaalahan bartay waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay all about waxa weeye in bulshada la daraaseeyo, human behavior buu dhaqaale ku saabsan yahay. Aqoonta bartay maadaama ay ku saabsan tahay si dadku u dhaqmaan, Burco waxa dad badan baa jooga u baahan in loo shaqeeyo. Burco waxaa jooga dad high income ah oo dhaqaalo wanaagsan soo galo oo aan dhaqaalaha wanaagsanaa meel ay ku bixiyaan ama wax wanaagsan ku helin. Marka dadka dad badan oo waxaan arkay reer Burco ah oo reer Burco ku dhaleecay, maxay Burco dadka ugu tegayaan? Burco qof kastoo income dhaqaalo wanaagsan soo galo, hadduu iminka $200 qaadan jirtay oo bisha dambe $400 lagu siiyo, dee adeegii iyo wixii baa bedelaysaa. Marka Burco waxay u baahan tahay meelo wanaagsan oo loo adeego. Marka waxaan odhan karaa waxaan kusoo kordhiyey meel wanaagsan oo dadka summerka, dadka soo laabtay qurbaa ka yimi, sharaab fiican keli karaan, sharaab smoothie oo adag oo baraf lagu shubo, smoothie like ice cream. Marka waxaan kusoo kordhiyey un waxaan odhan karaa baahidii Burco taalay un baan dadkii Burco waxaan ku daalay in dadka reer Burco ee qurbaa ka yimaada ama lacagta wanaagsan haysta inaanay Burco ka tegin oo yidhahdaan Burco waa Burco wax wanaagsan keli.
Waayahay, ganacsigu waad bilowday, meel wanaagsan buu hadda marayaa, qaybta labaad baad furtay. Muxuu yahay qorshahaaga bal?
Niyo qorshahayga waxa weeye shirkaddan My Spirit inay noqoto food industryga ama industryga cuntada Soomaalida inay noqoto kuwa ugu horeeya, inay noqoto shirkad weyn oo sameysa sharaabo ugu wanaagsan, inaan yeelano meel hub headquarter inaan yeelano, in aanu bixino franchise shirkadaha meel kaste ama Starbucks ama McDonald's adduunka loo qaato franchisega, inay noqoto shirkad weyn oo saas sameysa. Waxaa kaloo aan riyadeeda ku jirta oo iminkan ku dadaalaya inaan sameeyo formuladii sharaabada oo sharaabka aan isbedelin, sharaabka Burco lagu cabayo, sharaabka Hargeysa lagu cabayo, sharaabka Jigjiga lagu cabayo iyo sharaabka lagu cabayo adna Sababa iyo saas socona, inaan isbedelin oo la garan karo sharaabka qofka ka cabayo Hargeysa ama strawberry smoothie marka Burco yimaado strawberry smoothie aan isbedelin. Marka inaan saxno ingredientkii, formuladii, qaacidadii inaan saxno ayaa iminkan doonaynaa mustaqbalka. Waxaan kaloo rabnaa inaanu waxa weye shaqaalahayga tababarno oo customer careka ina say u ilaalin lahaayeen qofka macmiilka ku tababarno. Marka saas riyooyin noocaasaan leenahay inaan iminka box yar weeye oo takeaway keliya lagu qaato, fadhi ma lihin. Waxaan doonaya inaan iminka kusoo kordhino fadhigii iyo cuntadii fududeyd, marka noqoto cafeteria caalami ah like Starbucks oo kale.
Aad baad mahadsan tahay, Sakariye. Waxaa jira dhalinyaro badan oo sidaadoo kale dibadda wax kusoo bartay, islamarkaana aqoon-yahana, shaqana aan haynin, wadankana jooga. Kuwo kale oo aqoontii markii ay soo barteen dalkii kabahan weyn oo dib ugu laabtay ama meelo kale ama dalal kale jooga. Bal maxaad usoo jeedin lahaa dhalinyarada reer Somaliland aqoon-yahanka ee wax bartay?
Niyow, horta marka hore waxay ku saabsan tahay qofka fikirkiisa. Waxa weeye anagu waxaan ogahay iminka wadamada kale loo tegayo loo socdo inay halkan ka fursad badan tahay. Halkan dadku waxay u baahan yihiin inay caalamka wax ku xidhmaan, in wax kasta oo caalamka ka arkaan in loo keeno. Marka oo dal qof kasta magaalada jeclaado, Burco la jeclaado, dadka reer Burco jeclaadaan, reer Geesana magaalada jeclaadaan, ay ka dhistaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa horta dadkan jaamacada ka qalinjibinaya ee ardayda ah inaanay ku hamiyin inay qof u shaqeeyaan, waa in iyagu ay shaqo abuur sameeyaan. Qofkan bartay managementiga, hadday tahay accounting, hadday tahay economics, hadday tahay business administration, dadka noocaasa bartay businesska management bartay, waa in ayagu shaqo abuur sameeyaan. Dalkuna wuu buuxaa, meel kast wax kastoo aad industry kastoo aad tagto, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay food industryga, cuntada hadday tahay, meel kastoo aad tahay, meel kasta waxba looga baahan yahay. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa ama u sheegi lahaa inay dalkooda daraaseeyaan waxa ka maqan, hadday xitaa ay kari karin in wax adduunka jira ay Burco iyo Hargeysiya keenaan si baahi dalkooda iyaguba ay soo kafagarayaan.
Barnaamijkeena gebagabadii baynu kusii siqaynaa. Macaamiil badan baa kugu xidhan oo meheradaada My Spirit sharaabka ku xidhan. Macaamiishaas maxaad halkan uga soo jeedan lahayd, haddii aad tahay waxaad soo kordhinaysid, haddii ay tahay dardaaran ama wax ku wajahan, bal waxyaabahaad halkan macaamiishaada maanta u marinayso aad uga faaidaysanayso?
Waxaan ku fahaysanayaa horta macaamiishaydan waan jeclahay, shirkadeyduna macaamiil la-aan may shaqayseen. Waa ujeedada koowaad waxa weeyaan macaamiisha qancino.
Marka customers always king bay yidhaahdaan, waa boqoradeydii. Waa mahad celinaa say noo taageereen, social media say iga taageereen, say markaa sharaab kasta iibsadaan, magac marka magaca lagu qoro iyo logoda iyo koobka ay soo sawiraan. Waan mahad celinayaa. Waxa weeye aad idinkaan ku tirsanahay, idinkaan wax ku nahay. Waxaan kaloo waxa weeye u ballan qaadaya inaanu isbedelin sharaabkaygu standardka waxay nagu barteen ilaa house aan ugu dhicin. Maxa Soomaalida waxa lagu yaqaanaa businesskooda ama ganacsigooda waxa lagu yaqaanaa in sidii looga bartay markay jiraan oo xoogaa lacag ka helaan inaanay sii wadin oo hoos u yara dhacaan. Laakiin annagu waxaan u ballan qaadaya inay macmiishaydu waxay nagu barteen aanay hoos u dhicin, say nagu barteen noogu imanayaan. Haddii aan wax ku dadaalina weliba inaanu kasii sarraysiino say nagu barteen. Marka iyagana waan mahad celinaa, tankii waan leeyahay saad naga taageerteen. Taageeradiina waan la socdaa markasta, waan arkaa haddii tahay Facebook, haddii tahay Instagramka iyo Twitterka, waan arkaa dad igu soo hambalyanaya My Spirit iyo sharaabka ka sheekeynaya. Marka way mahadsan yihiin.
Dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanay islamarkaasina aynu booqanay magaalada Burco, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Axmed Guri iyo anigoo Xasan Xarbiyood igaga tegaya. Nabaday.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, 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 nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Wadhaaba taasu inoo dhaxayse, waa wadhaaba taasu inoo dhaxays, ha idhaliilin haddoyla'aanin.
Wandhaaba